Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubka kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha maalin jam kubadda cagta weeyaan runtii, min derby Madrid ilaa iyo waxaanu eegi doonaa championka England, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan ciyaaraha kale la ciyaarayo min Manchester City, United iyo kuwa kale. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan alarmi oo u yeeray iminku ninkii Lamine Yamal ahaa xilli Ballon d'Or lagu garaacay toddobaadkan, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Isugu barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light barogta helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqan. Maantana waa maalin ciyaareed oo weyn, xaaladdu waa la yaaban yahay. Man United baa labada derby barka soo galaysa. Markay saan ugu sii baxaysana shanta waxaa soo galaya Brighton iyo Chelsea, Crystal Palace iyo Liverpool, Manchester City iyo Burnley. Kadib Real Madrid in lasii dhamaystiro bahnaanaysa iyadana 5:15 Real Madrid, oo wax weeyaan iyana runtii waxay soo geli doontaa 5:15. Marka iyadana dhamaystir bay usii baahnaan doontaa runtii. Ya marka ciyaaruhu ya waa maalin jaama, ciyaaraha kaa ayaa jiri doona runtii kolley. Marka warar darbiyada ku raaxaysana niman yahow, ciyaaro xiiso badan weeyaa maalinta runtii. Waayahay, bal mid mid haddaan u dul istaagno, Manchester United baa ugu soo horeysa ciyaaraha oo Brentford la ciyaareysa. Waa koox dhibtay waryaa maalinta Chelsea ka badisay soo maahan? Waryaa laba gool xiriir ba u socotaa markii ugu horeysay maalinta Chelsea kasoo badiyeen. Wayaay kab waaye hadday maanta badiyaan ciddaan ya. Marka nimankan waxaa laga waayay war laba kulan Premier League isku xiga. Hadda shuushkaas ka qaada, shuushkan sanadka hore si lidindhahay waa idinku dhamaatay, bal hadda iska qaada maanta oo u dhowdihiin, inkastoo Brentford xujo iska tahay. Ya waxa weeyaan kooxdan Man United waxay ka badisay afar jeer, halka United ay badisay sideed jeer, 15 jeer la kulmay, saddex bareejo. Laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyey United markii ugu dambeeyey 4-3 baa laga kiciyey, mar United baa 2-1 ku badisay, marna 1-1 baa la galay. Marka waxa weeyaan United hadda waxay u socotaa ciyaar isku xiga guuldaro inay kasoo gaarto kooxdan Brentford, waa waxayn ku kasoo gaarin kooxdan tan iyo waqti dheer. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United ninka yirahdo keliya Haaland unbaa Mbeumo ka shood badan. Mbeumo waa inuu shabaq gaaraa, Mbeumo shabaqa dhibaye kubaddan u dhalinayn Mbeumo mooyaane dadaal uma yaraha. Haaland baa 21 shoot Premier League season sameeyey oo ka badan ninka Bryan Mbeumo 15 sameeyey seasonka. Marka wuxuu leeyahay ninka la yirahdo Mbeumo goolkii baan u dhalinayn mooyaane Mbeumo dadaal uma yara, Mbeumo waa dadaalayaa yaa leeyahay runtii. Waa ka kolley Manchester United waan arki doonaa haddii guusha gaari doona xilli saacad ugu dambeeyey. Waana ciyaarta ugu horeysa maanta iyadaa lagu dahafuraya. Waryaa nimankaas ka leexda maxad macnaha dadaa waxay rabaan mataqaanaa Manchester ilaa iyo gadaal Serie B inay geeyaan ay rabaan, macnaha ya inay ridaan ay rabaan, macnaha mucaaradnimada meeshu gaartay. Bal fiiri, war duurku waayo xoogaa madaxa degsada, habeenkii dhafar xamuud raagaatiin, maxaad dadka u dhibaysaan? War madaxa degsada. Anagoo kale mugta duurkii waa ku tuturta markii saan salaad duur loo dugto iyo casirka inta laga gaarayo xoogaa yar baan madaxa dejiyaa. Hadda waa la waalanayaa, xamuud raagayaal baan islanahay saaxib yaal. Manchester inta daba ordaysiin, laakiin maalmaha ciyaaraha waan soo jeeda inta badan, maxaa yeelay maad iyo waxbaa jira mugtahay. Sidaas daraadeed marka waxaa weeye jag baan sii siiya wixii yaa dhasho Facebook. Waa ka waayahay United haddaba Sacuudi xataa ninka Sir Jim Ratcliffe oo ballan qaaday garoonkan dooliga soo galgalay inuu bedelo, garoon qurux badan ka soo saaro, ayaa maalin wuxuu soo jeediyey in garoonkan 2 bilyan lagu dhisayo, caydan ay dhammaanayso. Garoonka waxaa la dhisaa abadiyan, kii ugu quruxda badnaa baa la dhisayaa oon lagu laaban doonin, kharash waana galay leeyihin runtii toosaa noo galo. Marka maalin waxay soo jeedeen fikradda sida teendhadoo kale garoonka loo dhiso. Marka saa markaad u fiiriso garoonka magaalada Manchester dhan wuu qurxinayaa oo saddex gees baa loo sameeyay, sidii teendhadii oo kale yaa loo sameynaya. Laakiin dad badan baa mucaarad keenay qaabkaas. Waxaa leeyahay kambiyaala idin galooyay garoon oo teendha teendha leh isku dhisina, 2 bilyan ma waxaad ku dhisaysiin garoon teendha teendha camal. Macnaha waxaa leeyahay naqshadaas teendhada waa laga fiican yahay. Marka Man United imika waxaa leeyahay runtii waxay dib ugu laabanayaan ka fikirka naqshadii hore loo soo diyaariyey oo garoonka in loo dhiso qaab teendha ah. Ya teendhada dad badan oo taageerayaal Man United ah aad iyo aad bay mataqaana yacni u diideen, ay u cambaareen. Marka waxaa leeyahay fikraddii Man United ee teendhada garoonkan qaabkaas loo dhiso way ku laabanayaan baa leeyahay. Liverpool hogaamiyaasha Premier League, baxsadayaasha ya war markay daqiiqada 80aad gaarto waxaad is leedahay garsoorihii soo qabo. Hadda ka hor ciyaaraha Africa Nation garsooraha ciyaarta wuxuu iska dhameynaya 80 iyo walax. Ya war see ahaan Liverpool garsoorahaas ku macin la keeno, garsoorahaas ayaa Liverpool ku macin loo keeno. Maxay Liverpool 80 la gaaro way baxsanayaanba, goolashiiba 80-ka isku soo degaanba. Burhamiyaad leedahay mise Jota ninkan, mise reerkii Jota ka duceysteen baa nimankan yacni.
Ilma agoonay nimankan Koreyaane ma meeshas baa loo soo maraya. Hadda masac ugu dambeeyey Slot wuxuu xaqiijiyey in madaxda Liverpool afkiisa rasmiga u xaqiijiyey inay bixinayaan salariga buuxa ee uu qaadan jiray toddobaad walba intuu lahaaba ninka la yihahdo Diogo Jota. Sida ciyaaryahanada loo siiyo mushaar ayaa isbuuc kasta ninkan wixiisa loo dhiibaa. Ya marka niman ilma agoon korinaya waay. War nimanku waa niman, war nimanku ilma agoon bay ku baxsanayaan. Nimanka ilma agoon bay koriyaan. 80 marka la gaaro balaayaa soo kacda. Waxaad leedahay shimbiraha maxay tahay subaxii markaad beeraha ilaalinaysid oo bariiskan dhowri jirnay, waxaan arki jirnay waa ordayna salaad subax markaan dukanno san bit aan sii jirnay iyo shimbiraha naga soo hormarnaan dhihi jirnay. Shimbira baan la dagaalaynaa oo beerta inay cunaan aan ka ilaalinaynaa, sana usoo ordi jirnay. Marka shimbirihii jidka markay sii maraan, aar waa soo socdaan, soo guuroyn, aar beer sii tag, aysan kaa beerta ku dhex yani fariisanay wixii dhamayn. Ya shimbir miyaad leedahay wax baa san usoo dudaale markii la gaaro burhaan baa soo kacaysa 80 daqiiqo markay soo gaarto. Laba marka nimankan in garsoorihii Africa Nation loo keeno ciyaar 80 daqiiqo dhamayn jiray, ima bahash 80 daqiiqo lagu gabagabeeyo ciyaaraha 80 tobankaas daqiiqo ugu dambeeya. Dad ma tihiin mucaaradow, gambar ma ku karaysaan. Aawi dadkii gambarada weynaa, aawi dadkii ku adkayska badnaa? War waa idinkula daalay, gambar ma haysaan, maxaad gambar ku taraysaan? 4 daqiiq ciyaar ugu darad celi weysene, ish ish waxaad dhihi weysaan 4 daqiiqo. Marka dadkan wax ma ka tari kartiine, xalku wuxuu noqonayaa in la keeno garsoorihii ciyaarta dhameynaya daqiiqadii 80aad ciyaarta. Ninkaas ha la keeno. Waxaad qaban kartaan malaha idink waa tabar beesheen. Ninkan waxaa la 2001 Africa Nation waxaa ka dhacay ciyaar udhexeysay Mali iyo Tunisia, waxaa ka dhacay garsoore la yidhaahdo Zekoweze, laba jeer ayuu ciyaarta dhameeyey. Markood wuxuu dhameeyey daqiiqada 85aad, fiiq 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 arse ahana la yidhi 85 ma ciyaar ku dhamaataa. Waxaa la yidhi bis waraal inuu madaxa iga dhacday yidhi. Waa lagu soo laabtay haddana 89 daqiiq, haddana fiiq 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 uu ka siiyey. Mucaaradahu ninkaa baad u baahan tihiin. War waxaa 85 waa maxaa see ahaana la yidhi macnaha waayo war marada iga dhacda xogaa. Waa garsoor Afrika tiisa iska haysata. Dadka Afrika wax looma qabta niman yahow. Maalin xulkeena Soomaaliya yaa garsoorihii Farimiga ka hormaray, halka gool ay dhaliyeen aab laga sii diiday oo garsoor wuxuu Farimiga iga hormaray bulsiona gamanaysiin ama halkeeni baad naga diideysaa, ayaantan goolaliska baan ku dhibnahay bay yidhahdeen xulka Soomaalida, taageerayaasha Soomaalida mogtahay. Ya mar garsoor Farimiga, war garsoor Afrikaan waa miskiin, waa tiisa haysato. Ya kuwii Yurubta Afrimiga ka fakanaya macnaha ka hormaraya macnaha. Marka daqiiqadii 85aad marka hor dhameeyey, waa dibaa loo bilaabay. Markii ciyaar dib loo bilaabay hadana daqiiqadii 89aad ciyaarta waa dhameeyey ninkaas. Marka Liverpool xilliga burhaanteeda sideed sideetan mo waa kaa dhamayna ciyaarta, 90 malgulu gaarayba adiga. Liverpool waan arki doonaa kolley ciyaarteeda iyagu Palace waa laba koox oo unbeaten oo aan weli laga badin seasonkan weeyaan. Horyaalka Liverpool baa ciyaartan guul badan saddexdii ciyaar ugu dambeeyay, laakiin Crystal Palace xujo xujo waaye. Waxa weeyaan nimankan mar laba laba ay la galeen, mar hal ay la galeen, marna Liverpool baa badisay. Kolley waa arki doonaa kolley 80 haddii la gaaro burhana soo kace, garsoorahaasna meesha in la keeno hadday xal noqonayso. Bal fifiiri nimayo mucaaradow, tabar ma haysiine. Marka waxa weeyaan labada koox waxa weeyaan waa laba koox oo runtii la loodin leeyahay. Waanu arki doonaa inkastoo Liverpool ciyaaryadii shanta wada badisay, laakiin ilmahan labay badiyeen, saddexna bareejo weeyaan runtii. Dhinaca kale Liverpool waxay eegeysaa inay wada badiyaan lixda ciyaar ugu horeeyey horyaalka markoodii shanaad historiga yaa taariikhda kuwaana maray hadda kahor sideed badiyeen, maray lix badiyeen Liverpool. Marka waxay u socdaan Liverpool inay lix ciyaar ugu horyaalka badiyaan, waa markoodii shanaad bay galabta u socdaan. Hadday midaas sameeyaan, keliya laba kooxood oo horyaalka haystay ayaa saan oo kale lixdooda ciyaar horyaalka badiyey. Maxaa u malaynaysaa marka koox horyaalka soo qaaday sanadkii lasoo dhaafay oo seasonkiisa ku xigay lixdooda ciyaar ugu horyaalka badisay? Maxaa u malaynaysaa? Horyaalka waa qaadi jireen hore. Sidaas waxaa u samaysay Chelsea 2005-tii lixdii yey, iyadoo champions ah ayaa si kale horyaalka la bilaabay kii ku xigay lix ciyaar hore badisay, waa daftay. Man City lagu sax lagu afar lagu afartii lagu sax lagu afartii waa saas sameeyeen yey. Walaa haddaad nimankan maalintii lixaad kulanka lixaad badan haddaad aragto waa galbad horyaalkaas. Waa sababt maalintii falanqeeyaashu u dhahayeen, waxay yidhahdeen cid Liverpool joojin karta ka arkay ma arkeen horyaalka ka joojin karta. Eeraha Liverpool baa la galay waxsaan anigu waad madaxan ka dareemaya nimanka waqtigoodii baa la galay. Waa ka Gravenberch inay meel usoo ku dareemaysaa Gravenberch gool waa cilaaybe. Gravenberch oo reer gool ahayn aa laba gool wuxuu dhaliyay afartii ciyaar soo dhaaf Premier League. Waa intaas 69kii 63dii ciyaar ugu horey ku qaadatay weeyaan ayaa waxaa ku qaadatay 63 ciyaar ugu horey waxay ku qaadatay hal gool dhaliyay. Haddana laba afartii ciyaar soo dhaafaya laba gool dhalinayo macnaha. Marka waa ka Matata iska jira, magaciisa yani madaxgal u yahay yaa Oo aadan u qaadan karaya uu goolashu kaaga dhalanaya si laba laba ah, darka saas kugu ordaya. 29 gool 55 ciyaar Premier League Crystal Palace intuu tababarahan joogo gool badan buu siiyey. Marka waa ka Maxamed halkaa jooga, ninka Ballon d'Or lagu murmay isaga xataa maxaa loo sii waayey? Maxaa yeelay wuu ka fiicnaa Cusmaan Dembele marka la eego statisticska caawinta iyo dhaliska Champions League horyaalka marka la eego keliya, laakiin koobka la dheera ninka Maxamed Salah waa ninka ku lug leh 51 gool Premier League, 31 gool dhaliyey, 20na caawiyey. 20 buu dheer yahay cayaaryahan kasta. Ya marka waa nin 274 gool Liverpool siiyey, 186 u dhaliyey, 83na u caawiyey. Waa ruuxan wax lagama qaban karo. Faraaciinka waa Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda Premier League lagu arkaa. Marka cidda waxay xaqiijiyeen in ciddaas ilmahaas agoontan ay korinayaan, mushaarkooda 400, 140,000 isbuuciina ay bixin doonaan. Marka gabadhaas iyo ilmaheeda iyagaa mataqaanaa ka faala qaaday baa le Liverpool. Marka nima ilma agoon korinoy waa kuwaas, ma gool laga celi karaa? Ma laga celi karo. Ya marka waxa weeyaan hadda daqiiqada lamarkiis 20aad meel bay u dhigeen. Daqiiqada 20 daqiiq kastaba taageerayaasha Liverpool way u heesaan. Marka 20 daqiiq kasta la gaaraba way u heesaan, nambarkiisna meel bay u dhigeen. Marka waa ka Brighton iyo Chelsea waa ciyaar kaloo weyn oo xiiso badan maanta. Waa dad kulankan waxaa badan guluhu Chelsea. Waliba ciyaarihii ugu dambeeyey mar Brighton baa badisay, mar Chelsea baa badisay, laakiin meesha waxaa jooga nin la yihahdo Caicedo, foulka shab ayaa la iska dhahaa. Wallahi ninkaas garsoorayaasha qaar isma arkin ya si bareer baa dadka loo dilayaa. Waa ninka jilaafada ugu badan sameeyey 21 seasonkan iyo interceptionka ugu badan 15 sameeyey, yacni in qofka kood markuu wato soo sii wada jag laga siiyo laga haleeyo, waa in ka badan cid kasta. Chelsea waa kooxda kaliya Premier League seasonkan aan garoonka soo gelin cayaaryahan da'diisu xataa 30 dhaaftay, 30 iyo ka badan xataa garoon ma soo gelin Chelsea. Ya halkan ugu da'weynaa Chelsea seasonkan ay ciyaarsiiyeen waa Adarabioyo oo hadda dhaawacan. Wuxuu ahaa ninka ugu da'da weynaa kulanka Man United ciyaarayay oo Chelsea u ciyaarayay, 27 sano jir, 27 sano ayaa Chelsea kan ugu weyn u yahay. Chelsea ilmo dhayle ayaa la korinaya, maalinta ilmahan isla kacaan haddeeba boolka kale boolkaab qaadeen, koobka adduunka qaadeen, looma noolaan karo. Marka Enzo Maresca weligiis kooxda joogay nin da weyn garoon ma soo gelin. 32 sano jir ayaa markeedka shan jeer uu soo geliyey, manu isticmaalin, waana golhay Marco Bettinelli. Marka ninka ugu da'da weyn Chelsea seasonkan u ciyaaray 27 sano jir buu iska badaasado inay ciyaaraan. Dadka qaarna qaarooyaal bay meelaha la marmarayaan. Waa ka xilli Pedro la filayo Joe inuu hawshiisa sii guto dhaliska baryahan isbuucii dhawaa maan arkin baan malaynaya, shabaq maanu gaarin. Waa nin xariifa ninkan. Waa ninka saacad ugu dambe la sheegay in aabihii markuu yaraa xabsi la geliyay. Berigii ninkan korimadiisa garab istaag u baahnaa, aabihii waaba tii la xiray. Aabihii ciyaaryahan qad wuxuu ahaan jiray, Jiko aa la dhihi jiray, xabsigaa loo taxaabay isagoo 18 sano jira. Aabihii berigaas cunugan cunug yari buu ahaa. Isaga waxaa lagu eeday inuu qayb ka ahaa dil, isagaa dilnimo lama yiri, laakiin qayb ayuu ka ahaa lagu leeyahay. Runtii wuu ka qayb qaatay. Marka hooyadii baa ninkan uu ka soo korisay runtii. Ya waa tii Cusmaan Dembele uu ku dhex oynayay Ballon d'Orka. Waxa weeyaan hooyooyinka waxa weeyaan caruurtooda iyagaa soo gacan qabta. Hooyo waa hooye. Marka ninkan hooyadii baa soo gacan qabatay beriguu yaraa, aabihii xabsi loo dirayo, dhexda u xiratay. Intaa waa intaa. Waar nimankii City Burnley bay la ciyaarayaan, Kyle Walker ayaa ka hor imaanaya. Waxay ciyaarta tanu saddexdii ciyaar ugu dambeysay City ahayn kuwan kuwa ay tumayeen, iyagana ka guul badan kulanka kan runtii. Haddaba ciyaartan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah in City wax mar walba ay ka badanayeen 13kii ciyaar rasuul. Kuwan maan degsi umalayna, kuwan degsan doontiin umalayna ciday Pep Guardiola uu leeyahay seasonka si fiican ugu dhamaadan qiyaasi doonaa. Dadka miyaa aaminayaan bur kan City waxaan qabsan karnaa oo laha ku guuleysan karnaa. Burnley maanu ka badin City 19kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay City la ciyaareen. Waliba City toddoba dhibcood inay xilligan haysato shanta ciyaar ugu hore Premier League seasonkan, labo ay badiyaan, hal bareejo, laba guuldaro, waa dhibcii ugu yara City hesho tan iyo 2006dii. Berigii zeeraday u laabanaysaa City easy umaynaysa meesha joogto maanta. City meel xun bay joogtaa. Dhibcahan ay xilligan haysto Real 2006dii loo laabanaya iyo toddobadii. Ya marka waxa weeyaan xataa nimanku waxay ku dhibadeen mataqaanaa hogaanka ciyaartu wax badan ma hay karaan, ayagoo gool la still waa laga daba imaanaya, waa laga badinayaa ama bareejay galayaan. 22 ciyaar bay badiyaan, laakiin City 24kii ciyaar soo Premier League kooxaha Serbia ka yimaaday waa ku raaxaystaan, waa tumaan. Waa ka gool hayuu iska jira Dubravka, waa ninka ugu badbaadinta badnaa lagu leeyahay runtii Premier League seasonkan, khatar weeyaan runtii. Waa ka Real bay heshiis ka sixdeen ilaa iyo 2030-ka, waa wiil cajaa'ib ah. Derbiga Real Madrid iyo Atletico Madrid baa ishaya maanta. Ya Real Madrid waxay eegayaan kulankii toddobaad inay badiyaan Real seasonkan. Alonso wuxuu yidhi: "Wiilasheediiow, kibirku waa lagu kufaa, haysdhiina ma laydinka badi karo, waan laga badi karaa wuri macnaha, laakiin yaysan dhici midaayo, waa inaan ciyaar walba badinaa wuri, oo laakiin aan isqaad qaadin oon isdhihin ma laydinka badi karo, waa inaan jibaalkeena falnaa wuri." Macnaha tababaruhu wuu u digay ciyaartoogiisa xilli Atletico uu Alvarez yiri: "Dhibcaan waan qaadan doonaa maanta, nimanku waan hakeyn doonaa." Barcelona gabara galabtu yaallo, galabta ciddaas ma gabarkaas ku celi weysiin Barcelona?
11 sac way soo galayaan. Ya siduu tababarini sheegay horyaalka nimankaana sanadkan u socda. Tababar sanadkan wuxuu taqaanaa xaaladda horyaalka ma sahlan, nimankaas waa kacsan yihiin buuri micnaa. Seasonka hore, seasonkan, seasonkii hore easy ah horyaalku yiri micnaa. Marka kulankii toddobaad Madrid badinaysa aragta galabta waya Malgini baa galay. Marka waana kooxda ugu difaaca fiican horyaalka Spain, de Madrid. Keliya saddex gool baa laga dhigay lix ciyaarood, halka Simeone tiimkiisu ay ku liitaan difaacashada. Xitaa nimankii waraawga qabay toddoba gool baa laga dhigay lixdii ciyaar seasonkan, walow saddexdii darbi ugu dambeeyay ku dhamaadeen min hal gool iyo hal gool oo bareejo ah. 44 gool buu isaga lasoo dhaafay. Kylian Mbappe shanna wuu caawiyey 59 ciyaarood. Iyadoo taas ay taas tahay, seasonka hore saas sameeyey, still waa kacsan yahay. Waa ciyaartooyga joogteyn kara bandhigooda hal sano inuu qabanayo weeyaan. Seasonka waa lasoo laabtay already, 10 gool oo kooxda la siiyey, sagaalna waa la dhaliyey, halna waa la caawiyey. Marka Atletico Madrid ayaantan difaaca ku wareersan iyo Mbappe ma is qaadan karaan, Barcelona wana sii bucan. Kulankan waxaa guul badan taariikhda Madrid 91 jeer, kuwana 44 bareeja la galay, 41 Atletico badiyay. Intaa waa intaa. Warka waxaa ugu weyn ciyaaraha, Yamal waa loo digay. Waxaa u digay nin la yihahdo Becker oo isagoo dhalin yar sida hadda Yamal oo kale u kacsan adduunka usoo qabsaday, kuna guuleystay ciyaaraha Wimbledonka isagoo 17 sano jira ku guuleystay runtii. Marka waa nin yaraantiisna guul soo dhadhamiyay, caanimana soo arkay. Yaa wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa in uu yeeshaa wuri dad fiican oo hareerihiisa haddii wiilkaan la rabo inuu guuleysto. Wataan idin dhihi jiray, cunugan waa in dad fiican uu yeeshaa. Cunugan xirfad buu haystaa. Cunugan waa ninka hadda Ballon d'Or-ka 17 sano jir iyo 18 sano jirnimo meel fiican ku imaanaya. Haddaanu ninkan la taliyaal fiican helin, saaxiibo fiican aanu helin buu yiri, waa loo yaabaa. Laakiin cunuga haddii la iska dayo oo Neymar iyo dadkii sida hadda madaxdiisa ku faraxtay, uu cunugii waxaa buuq iyo fardhis dhexda ka galay. Marka wuxuu yidhi ninka kan waa in Lamine Yamal uu yeeshaa laba ilaa saddex qof oo saaxiibo wanaagsan ama dad hareerihiisa oo la talin fiican siiya. Haddii kale wiilkan banoonigan kama faa'iidaysan doono leeyahay runtii, heer kama gaari doono. Hadda wuxuu yidhi already ciddiisii fakrinimo way ka baxeen, taajirnimo bay galeen buuri macnaha. Laakiin wuxuu yidhi wiilkan haddii la rabo inuu guuleysto waa in dadka hareerihiisa ay noqdaan dad la taliyaal fiican oo saaxiibo yar u yeeshaa. Laakiin haddii daadku qaado oo qof kasta saaxiib la noqdo, ninkan banoonigan waxa laga filayo heer kama gaari doono. Ninkan macnaa sida Messi, Ronaldo banooni ugu faa'iidaysteen waa inuu ugu faa'iidaystaa. Marka muxuu ugu faa'iidaysan karaa? Waa in la taliyaal fiican uu helaa ninkan. Ya marka ninka talada ninka uu siiyey runtii xilli ninkan, laakiin Ballon d'Or si jawaan loogu garaacay Cusmaan Dembele zaid buu kaga qaaday ninkan dhibcaha. Yamal 11 wariye unbaa waxay yiraahdeen Yamal baan u codaynay, laakiin 73 wariye Cusmaan Dembele bay yiraahdeen. Marka waxa weeyaan ninku zaid baa Ballon d'Or loogu garaacay. Cusmaan wuxuu taagay Messi wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay iisoo hambaleeyay buu ahaa buu ku leeyahay runtii. Qofkii ugu horeeyay buu ahaa markii San abaalmarinta Messi uu leeyahay runtii Messi. Marka waxa weeyaan Cusmaan ilmihan dhihi jiray markii Bruno waxaan dhihi jiray, war Messi Cusmaan dhabar ka dharbaax, war Griezmann dhabar ka dharbaax, war Coutinho ka dharbaax, ilmahan kicinin ka dharbaax. Ya marka raggii talada fiican siin jiray buu ahaa. Xafladda wuxuu ka sheegay habeenkii in Messi ay uu qayb ka ahaa raggii ninkan ka soo caawiyey inuu heerkan soo gaaro. Ya Barcelona cuquba dhaawac ku socotee, goolhayuhu qalin buu maraya le runtii, laakiin still 4 iyo 6 isbuuc buu maqnaanaya. Nin qalin maraya 4 iyo 6 isbuuc jab waa ku darsanayay. Marka waa kaa, laakiin Szczesny baa jooga. Arteta aad buu ugu faraxsan yahay inuu Saliba saxiixay. Haddana waxaan rajeynaya wuri in Bukayo uu saxiixo. Ya xilli 19 sano jir uu noqday Kelly, iminku kii Tiraniga dhibaya bariyaan, laakiin iska dhaaf isbitaal beri uu dhaawacmayay, booska uu ka qaadanayay. Haddaba ninkan isagoo 19 sano jir already wuxuu soo noqdayba abaalmarinta Kopa Trophy Yamal ku guuleysanayay, booska sagaalaad buu kasoo galay. Already 43 ciyaar buu Arsenal soo ciyaaray. Waa daayarkii ugu yaraa Ingiriiska gool u dhalay safashiisa ugu horeeyay. Waa ninka ilaa Arsenal 9 sano jirkiisii ka mid ah. Marka waa ka dadka caata caatuhu qof caato unbay mataqaana runtii ama model, role model ka dhigtaan banooniga ciyaara. Hadda ninkan ujeedo Newcastle soo gadatay, role modelkiisa ninku ku dayday ninkan Havertz waa. Marka adiga markii banooni nin Cusmaan Qabaar banooni ku moodmoodo oo adina Cusmaan aad tahay, niiduu kuu dhisayaa. Alle ninkaas badasas u jaal falanayo, adiguna tabarbaad ku xamaalat waad leedahay. Hadda ninkan mar waxa laga weydiiyey ciyaaryahanka German all time aad ugu jeceshahay, ninkaana la doortay Havertz. Idinkana waxa Havertz iskaarsa umalinaysiin. Marka Cusmaannimada isku dooranayaan kolley, taas waa taa. Marka Tottenham waa la gadanaya baa leeyahay runtii, 4 bilyan baa lagu gadanayaa. Group Maraykan, reer Maraykan ah oo ayaa rabaa leeyahay kooxdan inay iibsadaan. Mar haddii kooxdan iibsadaan leeyahay runtii, Thomas Frank lacag badan fardhin doonaa. Ugu yaraan lix ciyaaryahan waaweyn bay soo gadan doonaan hadday noqoto hataa January. Tottenham sidan bay noqon doonaan lagu leeyahay runtii, raggan culus bay soo gadan doonaan. Ya qaarkood hor ugu joogeen. Xataa Kane waa soo laabana baa lasac ugu dambeeyay. Isaga wuxuu leeyahay maya, anigu Premier League hadda kuma laabanayo, Bayern Munich baan ku haystaa 2 sano iga harsan. Waxaas ma waxaa la yidhahdaa mataqaana strategic suuq waa. Hadda kooxda taageerasha kuma diraysa, ma ogtahay? Laakiin ninka xagga dambe inuu bixi doona la arkaya. Premier League ku laabto uu goolintii Shearer uu Garaaco ayuu doonaya. Waa ninka xalay taariikhda dhigay 100 gool inuu ku dhaliyay keliya 104 ciyaarood. Ronaldo iyo Haaland buu xataa rikoorkoodii garaacay, 29 caawin baana u dheer. Waana ninka 18 minut uu qaatay, 18kiiba shabaq geliyay buu ninkan uu ahaa. Wuxuu ahaa nin waaweyn ko. Marka Tottenham waa la gadanaya lagu runtii, 4 bilyan waa la dhisayaa. Keen xataa qayb buu ka yahay qorshaha ka nabadgelyo.